Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu maanta uu ka hadlay xeerka doorashada ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay diidan yihiin qaabkan haatan loogu soo gudbiyey, islamarkaasina aanay ku geli doonin doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal, arrin dhowaan golaha loo soo gudbiyey oo xeerkii doorashooyinka xeerkaa doorashooyinka ama oo ku salaysan qaabka saamiga ee gobolladu uga qayb galayaan xildhibaanada Somaliland. Muddada waxay la gashay madaxa 30 sannadood. 30-kaa sannadood labadii sane ugu horreeyey ee kumeelgaadhka ahaa un mooyaane, Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, inta kaloo dhan gobolka Awdal iyo Salal waxay ka cabanayeen, ay tabasho ka soo jeedinayeen, ay mar walba ka hadlayeen saamiga ahayd. Marba meelu soo gaadhaba, markii Allahu naxariistee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo halyeegii Somaliland ahaa uu doorashooyinka qabanayay, xisbiyadda iyo tartanka la samaynayey, ayaa waxa dhacay ay xildhibaanadii markaa ku jira gobolka ka baxeen. Waxay ka cawdeen hawsha, wayna u qaadan waayeen, la tashi bayna gobolkoogii ku noqdeen. Markii xaaladdaas kabacdi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin halyeeya, magaca Somaliland wax walba uga wen yahay. Wafdi buu ka daba diray, halkii konsas baa lagu gaadhay. Konsaskaasi markaa 13-kay ka baxeen, laakiin isagoo ilaa 18 maraya oo iyaguna laba qof u dhexeeyaan oo 20 leeyihiin ayay ku soo noqdeen. Labadana waan xalinaynaa buu yidhi. Rayigoogii la dhegaysano, non politicalka injooyada ah la dhegaysanayo, wixii oo dhan la isku soo ururiyey ayaa la yidhi dib ha loo, maadaama haddaba cidhiidhi noogu tahay, ha la kala qaado doorashada. Sidii baa lagu kala qaaday. Madaxweynahan maanta talada jooga wuxuu ahaa madaxweynihii ka qayb galay talada ee aadna uga hadlay weliba, oo kolleyta aan hayo hadalkiisii oo ka hadlayey, oo si gaara weliba uga hadlayey, oo hadal qiimale oo qurux badan oo sharaf leh kaga hadlayey, oo lahaa yacni hadal aad iyo aad u qiimo leh, dadkana u cuntamay, dadkana aad u raaligeliyey. Markaa ayuu ka hadlayey. Inaynu dhegaysiina waan doonayaa isagoo hadlaya uu miidiya ka hadlaya.
Waxaa la tixgelinayaa oo aad iyo aad ugu fiirsanaya saami qaybsiga golaha baarlamaanka ka hadlaya. Waxaa aad uga qayliya gobolka Awdal, waa la dhegaysanaya, waa la tixgelinaya. Weliba maanta waxaa ku soo kordhay miisaan kale oo gobolladii bariga ayaa iyaguna yimid oo awal hore maqnaa.
Madaxweynuhu hadalkaa qiimaha leh ee karaamil ka jeeday wuxuuna ballan qaaday ina miiska laiskugu iman doono, ina xeelada gacanta la wada gelinayo, ina Somaliland aan la kala lahayn, wax lala kala ordayaa jirin, beesha dhexena waxay la ordaysaa aana jirin, Somalilandna lagu leeyahay. Somaliland beelaha kornaasha xaalad adag baan soo marnay. Mid haddaan taarikhda nagu noqdo, dadkaasoo wada cola oo xukuumadii hore isku direen oo midna mid arki karin oo qori sito oo ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim laga qabsaday xalka. Waxaa isku keenay oo yu'uuntiisa iyo dadkoo dhan isku keenay, uu dowladnimo sameeyey, uu calan sameeyey, uu kala dambayn sameeyey, uu daydayg iyo jabhadii iyo wax walba qoryaha ka qaaday, uu magaca Somaliland nin walba inuu ka jecel yahay ka kale walaalaysiiyey, koorne ilaa ka koorne ayuu ummadda isku keenay, qaran Somaliland u sameeyey, ummaddu wada aamsay. Muddo gaaban buu quluubta oo xaaladaas dhex taalay mideeyey. Maanta oo 30 sannadood waxaa laga soo tagnay, waxaan farayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waa madaxweyne dalka, waan farayaa, waxaan ka codsanayaa inuu si degdega u buuxiyo qodobkaa uu ka hadlayey.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.